Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa caawa soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay. Waan waan uu maalmahan waday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sababtay in xal loo helo xiisaddan sida weyn u curyaamisay shaqada dowladda iyo arrimaha doorashooyinka 2021. War-saxaafeed laga soo saaray kulankii caawa oo uu saxaafadda u akhriyey Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalka ah, ayaa Farmaajo iyo Rooble ku heshiiyeen: 1, in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sii ahaado wasiirka amniga ee dowladda federaalka ah. 2, in Yaasiin Farey uu sii ahaado taliyaha ku-meelgaarka ee NISA. 3, in Bashiir Goobe loo magacaabo wasiiru dowle. 4, in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha cadaaladda. Labada hogaamiye ayaa xaqiijiyey inay dhammeeyeen khilaafkii u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay inay gacan weyn ku leedahay heshiiskan. Haddaba waxaan eegaynaa dhinacyada muhiimka ah ee heshiiska. 1, yaa adkaada labada nin? Farmaajo iyo Roble waxay u muuqdaan in mid walba uu hal dhibic ka qaatay miiska. Roble waxaa loo dhaafay wasiirka amniga, halka Farmaajo loo dhaafay hay-adda nabad sugidda oo uu kusimo kasii ahaan doono Yaasiin Farey. Waxaa kaloo heshiiska lagu xusay inuu madaxweynuhu soo magacaabi doono taliyo cusub oo lasoo marin doono ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. 2, Farmaajo iyo NISA. Madaxweyne Farmaajo waxaa muuqata inuu si weyn ugu mitiday in hoggaanka NISA uusan gacantiisa ka bixin. Wuxuu kaloo hubiyey inuusan shaqada qabanin qof bannaanka ka yimid, taasoo haddii ay dhacdo fashilin karta arrimaha sida weyn loo daboolayo ee la xidhiira kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo uusan degdeg u soo magacaabi doonin taliyo cusub, maadaama uu aad ugu qanacsan yahay Yaasiin Farey oo mar ahaan jiray gacanyaraha Fahad Yaasiin, marna ahaan jiray taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Wax weyn ayay Farmaajo u tahay inaan hoggaanka NISA laga qaadan. Kiiska Ikraan iyo marxaladda doorashada labadaba wax weyn ayay uga tari doontaa NISA. 3, qancinta Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax weyn ayay u tahay in Cabdulaahi loo dhaafo wasaaraddiisa amniga, Bashiir Goobena la siiyo wasiiru dowle. Waxay ka dhigan tahay in Rooble uusan ku ballan furin saaxiibadiisii dagaalka u soo gala dartii. Dhowr jeer ayuu wadahadalku u fashilmay inaan laga tegin labadan xubnood oo uu ra'iisul wasaaruhu si weyn ugu diriiray. Inkasta uu heshiisku hadda u muuqdo in labada dhinacba la qanciyey, haddana waxaa jirta mar uu Rooble adkaan karo, waana haddii uu Farmaajo degdeg u soo gudbiyo taliyaha cusub ee NISA, uuna noqdo ninay isaga iyo Rooble ka heshiiyeen oo lasoo mariyey golaha wasiirada. 4, kiiska Ikraan Tahliil Faarax. War-saxaafadeedkii laga soo saaray heshiiskii labada hogaamiye si weyn uma xusin, macno badanna uma yeelin gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa lagu soo koobay cadaaladda waa in loo dhaafo kiiskaas, laakiin yay tahay cidda mas-uuliyaddaasi lagu ogyahay? Ma kooxdii uu Rooble u xil saaray shaqada mise guddigii uu Farmaajo magacaabay? Midna laguma caddaynin qoraalka. Sida qodobkan loo dhigay aad uma qancinayso shacabka Soomaaliyeed ee sida weyn uga dhursugayay kiiska gabadhaas. Si walbaba, xalka laga gaaray xiisaddii Farmaajo iyo Rooble waxay xallin kartaa xanibaadda doorashada, waxay xasilin kartaa dalka, waxayna xiri doontaa albaabadii xiisadihii ka dhex jiray hay-adaha dowladda tan iyo markii uu bilowday khilaafka labada hogaamiye. Maxay kula tahay adiga?